Waxaana u dhashayna Daarood baan u dhashay. Kowdhe, marka Ilaahay ka baqaya akhay oo noo daaya guryaheenna, waan ku noolnahay, nolol kale ma haysane.
Dadkan bahaloobay oo ma arkaysaa haddii Alle idmaya dhiiggayni, dhacaankayni, ilmahayni, waxa dhan wada barakicinaya in nagala qabto.
Cabdicasiisna Daarood ayaa deganaa awalka hore, laakiin hadda connection weeye. Cali Siciid Saydhe ku magaca dheer Siciid Saydhe oo Cabdicasiis ku dhashay. Kowdhe, 82 sanaan jiraa, 82 sano. Waxaan rabaa dhulkii aniga aan ku dhashay 82 sano Aadan Cadde ka hor yaa iyo Talyaanigii, gurigii aan ku dhashay baan rabaa in layga barakiciyo. Waxaana u dhashayna Daarood baan u dhashay. Kowdhe, Daarood baan u dhashay. Waxaygii baan rabaa ninka intaas la eg ku dhashay oo canshuurta bixinayay oo subar looga haystay oo wax walbaba haystay yaa kulli Cabdicasiis iyo Shangaani iyo Xamarweyne yaa iyo Boondheere iyo Shibis, shantaas xaafadood ayaa ugu horraysay. Kowdhe, 1920-kii ayaa la soo degay, awoowahay iga warramay. Kowdhe, gurigaana awoowahay iyo aabbahay baan ka dhaxlay oo aniga laygu dhalay ayaa la rabaa in wax la'aan lagu qaato ama 23,000 keen ama waa ka guuraysaa ama 10,000 baad qaadanaysaa. Marka aan cabasho ka ahi waa ina laga qabto dadkaasi. Cabdicasiisna Daarood ayaa deganaa awalka hore, laakiin hadda connection weeye. Soomaaliya oo dhan baa degan, Soomaaliya oo dhan baa degan hadda. Yaa dhib iskuma qabno, isma riixino. Kowdhe, dad isjecel baan nahay. Hana laga qabto dadkaasi. Xasan Shiikow iyo Ra-iisul Wasaare Xamse yaa naga qabta, iyo gobolka Banaadirow naga qabta, Nuurgaab. Kowdhe, astagaan ka nahay. Hadba qof baa naloo soo diraya, guryihii lambaraa nalooga qorqortay. Kowdhe, waa nala yeeshay. War naga qabta Allihiin hadduu Alla yahay, naga qabta, naga qabta hadduu Allihiin Alla yahay, naga qabta. Kowdhe, yaa ibaare gurigayga baara canshuurtii kulli wixii oo dhan ilaa iyo Aadan Cadde 64-tii, 65-tii baan dhiibaya canshuurta. 64-tii, 65-tii ayaan dhiibaya. Kowdhe, marka Ilaahay ka baqaya akhay oo noo daaya guryaheenna, waan ku noolnahay, nolol kale ma haysane, meel aan aadna ma leh. Kowdhe, waddooyin afarta geesba waa nagu wareegsan tahay haddii waddo la rabo. Kowdhe, Cabdicasiisna waa xaafadihii hore weeye yaa oo la deganaa. Mid cusub oo hadda oo basiibo ah ma aha meeshan, oo basiibo ma aha. Haa, kowdhe.
Dadka maaragtay inay dadka dhacaan maaragtay u soo libistay oo ganacsatada isku sheegaya oo le madaxweynahana soo siiya dhulkaan noola ostaan u haysanaa, oo le maaragtay waxaana soo siiya duqa magaalada, oo le saasaan yeelaynaa, oo dadka barabagandada iyo barakiciska ku haaya inay naga qabtaan. Iyukaa waddanka dowla ka ah, anagu iyukaan hoos joognaa, hadhowna aakhiro iyukaa laga su'aalaa dadkan ummaddan meeshaan joogto hadda qoraxda taagan. Kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyatih. Qof kasta wixii la raaciyey waa qowsaar, wixii la raaciyey inuu qowsaar u yahay waana la weydiiyaa Ilaahay hortiisa. Walimaamu raacina ugu horreeya waa madaxweynaha iyo wixii lamida waa la weydiinaa. Dadkan dhulka laga kicinaa sababta looga kicinaa madaxweynaha waa la weydiiyaa, guddoomiyaha gobolka waa la weydiiyaa, wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga waa la weydiiyaa, wasiirada ka mida, cid kasta, cid kastoo madaxa oo maanta madaxnimadeeda waxay rabtaa la ekaatee waa la weydiinaa. Marka inay ka feejignaadaan oyna dad dhaalimiina ayna garab siin. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leey: falaa takuunanna dhahiiran lilmujrimiin. Garab ha siina qof dembiile ah, qof dhul maaragta 1500oo sano la degan yahay dadka ka barakacaysa ka guur, amba 23 ku keen, ama adigu 10-kan ku qaaday shantan kuna guur, ee afka lagu kacaayo, ee idimada lagu kacaayo, ee dowladi loogu ribayha si waxay dowladda anaga naga xigaan. Cid dowladda naga xigta male.
Aniga dowladda dadka kow taageersanaan nahay. Dhiigooru mau ku baxaa, dhiiggaan ku baxaa, dheeftoodu may ku baxday, dheeftaan ku baxayaan. Intayna dhimano isu dhigaynaa, xabadoo isu dhigi jirna, waana la yaqaan. Ma ihin dad isku ka faanaya amba ku faanaya, waa og yihiin. Hanala ka celsha dadkaas, hana yaana dembi aakhiro. Adduunya waxay taraysa male haddii cirkee dhulka intuka dhexloo dahaba lagu siiyo, laakiin aakhiro ayaa waxaasoo dhan ka xoog badan. Allah subxaanahu wa tacaala la hortegayaa, aakhiraa la tegayaa, idoon qof wax ku siiyaysa jirin, feerma aad wax ku qaadan karta ayna jirin, qabiil ousan jirin, wax kasta ayna jirinaa la tegaya. Marka ha layska fiiriyo. Ganacsatadana waxaan leeyahay ha ka feejignaato inay dadka walaalhora barakiciso, ha iska ilaaliso. Annaga waa naqaanaa dhulkan Xamar, waa aqaan aniga. Haddaan kaska soo qaado, Maxamed Cabdullah la yidhaa, 71-kii a imid, kacaanku 69-kii u qabsaday. Hadduu fantasiyaha Jowharan soo socday, waa imiday. Waxaa imiday 71-dii bishii koobaadaan imid Xamar, ilaa haddana waa joogay. Inta la kacaya dad sababta loo kacsho waa beriya. Marka la kacaya waa joogo, Madiine la dejaaya. Yaaqshiid marka la kacaya dhinacan soko jirdiinka iyo waa joogo la degaya, Juungale la dejaaya. Waxaa ugu dambeeyey degmada maaragtay meesha la yidhaaho War Dhiigley, dhinaca Faloreysa, dhinacan xiga oo maaragtay jidka madaxtooye ka soo baxa ou maro. 83-diyaa la kacshay. Madaxda dhammaa taagneed, Xasan Abshiraa taagnaay, Faarax Sidikaa taagnaay, Xasan Jilco Maslaxaa taagnaay, kuwo kaloo badan oon anugu hadda wada sheegi kara, agaasimaalaa taagnaay, kuwa farsame, kuwa agaasimo guuda, dowladda hoosaa joogtay. Sharciga uu dhulka lagu degan yahay oo basiibku wuxuu la mid yahay goofta, wuxuu la mid yahay beeraha, waa hanti ma guurtaa. Qofka muslimkana hantideera ay iidu leedahay sharciyan ay hanatay oy amba gadatay amba asoo mawaada ay degteen noolaysatay, qofka xoogi karta sharci looga qaadi kara ma jiryo. Waa in sharci loo helo oo sharci islaama ama qaanuun xataa waddankuu dhigan loo helo. Waa ognahay Maxamed Siyaad Barre wuxuu saxiixay 1984-tii, nimankii oo maaragtay Hurwey xoogaayo, reer maaragtay reer Cambuure, markii nimankii dhulka ka xoogaye, korneylkii iyo nimankii askartahay markii la dilay, go'aankaasi wareegtadaas uu soo saariyey. Warqadiisi waa tan, waa haayaa warqadiisi, waa tan, waa taas. Qoftii rabta arki karta warqadii, waa taas, ciddii rabta arki karta. Maxamed Siyaad Barraa saxiixay. Waxaa ku taal goof oo basiib beer qofta iskale in lagala xaalayo. Annaga dowladduna hadday jidad noo baxayso, ina maamulayso, sharciga u dhigan gobolka Banaadir iyo midka Soomaaliya u dhigan ay nagu maamulayso, diidi mayno. Waasaan rabno, jid waa rabnaa. Qof jid diidaysa ee wanaagna ma jirto. Laakiin waa ku booba qof facaa ah, nimaan iga qurxoonayn amba iga qabiil rayn, hadduu qowl xun ii naqo, waa inaan waxaasaa nimaa yidhi la yidhi moogtahay. Dadna lamidoon ewel noo hawoo jirin oo iska joogi jiray oo ilmana nugu dhammayn, xoogna nugu dhammayn, in dowladdu ay noo gees dhowdo ma yeelayno, kana filamayno dowladda, waana ka baryaynaa, waa cabashaan ka nahay, ha naga leexato. Gobolka Banaadirna waa la yaqaan. Sharciga lambar 10 wuxuu soo baxay 17-kii Disembar 1980-kii. Wuxuu ku jiraa waaxda farsamada, meel kasta uu yaal waa yaallaa. Internetka haddii laga raadsan waa laga sharci nambar 10-aa la yidhaah, waa la yaqaan, waa baari kartaa dowladda hoose. Dowladdu hadday noo baxayso maaragtay jidad oyna maamulayso, dowladda hoosaaba nugu filanba, madaxtooye umaba baahninba. Guddoomiyahayaa nugu filan, duqaayaa nugu filan, agaasimayaashaa nugu filan. Jidadka sidii loo bixi karaa loo baxaa, qofta ou qaaday jidkana sidii loo farsamayn lahay dowladdaa laga rabaa iyo dadka meesha degan. Laakiin maaragtay anaa dhulkan iskale ee cawo madooban lacag dhiibaa, asaan maaragtay askar soo dureera iyo baldoosaro asaan kugu kacaa ma jirto. Dhulka anagaa iskale, shaksi shaksiyaa loo leeyahay. Odayaasha waaweyn oo waayeelka oo aniga sii dhalin badanaa ka hadla. Aniga nafteyda ma liito, 68 sanaa jiraa, wax yar ma ihi, laakiin rag iga sii waaweyn meeshana iga soo horreeyaa jooga, waa ka hadleen. Waxaanse ka hadlaa aniga sharciga islaamkana waxbaan ka aqaan, qaanuunka dawligana waxbaan ka aqaan. Qof laga siibi karo oo muwaadina ama qof muslima ama gaal hadday rabta ahaatee, maalkeeda laga siibi karo bikayri xaqin, laga salbi karo ma jirto. Waa in sharci loo soo maro marka wax laga qaadayo oo sabab ay leedoo la sababeeyo. Laakiin waa la bannayha dhulka Cabdicasiis asaa dad la siihaa, wax soco kara ma ahan. Dowladdu ha ka waantowdo, shacabkeena ha u naxariisato, Ilaahay ha ka baqdo, aan ka wada baqna Ilaahay, yaan anukanana la ciqaabin.
Iyukana ha dhow la ciqaabin, aan wada badbaadno. Waxaan jecelnaa aniga dadkaas waa dadkaygii, waa dadkaan taageersanayn. Been ku sheegi mayno, xabadda dadkaan isu dhigi jirna waaye. Marka iyuka loo wado dadkaan isu dhigayna waaye, qaraxa loo wado dadkaan isu dhigayna waaye. Aan il naxariis le dowladdu ha nagu fiiriso, madaxweynuna ha majeersado. Waa ogna in madaxweynuhu uu ka yidhi masaajidka waxaan rabaa oo masiibada in meydka iyo hadduu dhulku gubaayo maaragtay wax laga qaban karo. Waana ogolna taas, ma diidin mana diidayno. Wixii nadaama ma diidayno, laakiin xoolaagan barqacad la gadoomaa wax soco kara maaha. Yaana warka badinine, waxaan codsaynaa oo dowladda Soomaaliya madaxda ugu sarraysa iyo midda ugu hoosaysa iyo cid kasta iyo culummada, xataa culummada waxaa laga rabaa inay dowladda wacdiyaan, ay yidhaaheen dadkan dadkiinni waayaan la dhicin. Kulli waxaan u sheegaynaa dadkaasoo dhan inay maaragtay il naxariisle nalo ku fiirsho, nala ka leexdo wixii wanaagoo la qabaayo, iyo haddii sabraloogya la saxaayo ee warqadii canshuurta dadka haysta sabraloog loogu beddelaayo, diyaaraan u nahay. Wax ma diidin. Hanala fadhiisto guddoomiyaha gobolka, madaxweynaha hadaa loo baahan yahay hana wacyo, waxaas iyo waxaasaa laydinka raba hana yidhaaho. Laakiin aniga waxaan ba aaminsanahay guddoomiyaha inuu nagu filan yahay. Sidaasaan aaminsanahay, sidaydaba sidaasaan aaminsanahay. Meeshaana dadka degan markii colaadii dhacday, dadkii dowladda taageersanaayo soo cabsadee gobollada degmooyinka kale kasoo guuraa Cabdicasiis ku soo aruuray.